Dhagaxa weyn ee adduunka kusoo wajahan iyo weliba hay-adaha saadaasha hawada oo digniino culus dirayo. Bulshada Islaamku maxay ka aaminsan?
Calaamadooyinka ugu waaweyn ee qiyaamaha.
Markii ugu horreysay waxaa la sheegay dhagaxii maalmaha dhan la hadalhayay meelaha uu ku dhici doono. Haddaba ma aaminaysaa Soomaaliya qeyb ay ka tahay maadaama xeeb ay saarantaa?
Hadli doono dhagaxa samada ka soo socda, cabsida uu dunida ku abuuray maxaa ka run ah?
Dhinaca kaleeto, webiga Furaad ee shalay idinla wadaagay, isagani dadkii weli dahabka ka guranayaan, taasi oo kamid ah calaamadihii mataqaanaa nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa haatee, noo sheegay. Dadkii waa kuwaana saan bay u guranayaan dahabka.
Calaamadaha qiyaamaha, guritaanka webiga Furaad.
Soomaaliya, Ilaahay ha loo soo noqdo. Duni aakhir sabaan baan ku sugannahay. Ma ogtahay mid ka mid a calaamadaha waaweyn ee yowmalqiyaamaha in dunidan korkeeda lagu arkay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba saa noola socotay, subscribe share muuqaalka, like garay, commentigani. Subxaan Allah, subxaan Allah, waxayna kusoo qorina. Warbixinta waxaan ku eegi doonaa, shalay waxaa idinla wadaagay in dhagax weyn adduunka kusoo wajahaya oo meela ku dhacaya aan la ogeyn. Sidoo kaleeto webiga Furaad oo guray oo biyo beelay, isagana oo idinla wadaagay oo kamid ah calaamadaha qiyaamaha. Haddaba waxaa eegi doonaa, markii u horeysa waxaa la sheegay dhagaxaasi wadamada ku dhici karo. Waxaa kula wadaagayaa listiga wadamada ku dhici kara. Marka qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa webiga Furaad. Aa ku hormarna hortada qodobka hore.
Dhagaxyada soo afjari doona dhulka waxay leeyihiin ma dhicin.
Dhagaxan horta adduunka dhan ayuu shaki geliyay. Adduunka dhan kor bay saa u eegayaan, dhagaxay ka baqayaan. Horta aniga islaamaan Ilaahay aaminsannahay, sida gaalada camal cabsi iyo ma naqaano, oo qof walbo xilligii lagugu talagalo dhimanaya, taas aaminsanaa. Dhagaxaana haddii uu noo qoran yahay dee uu nagu soo dhacaya, hadduu noo qornayn waa kaasa. Waxaa leeyahay wadamada xeebta saaran dhan wuu ku dhacayaa, meelahaasuu ku dhacayaa. Soomaaliya waa ogtihiin, badda ugu weyn aa marto Africa, Geeska Afrika marto, waa ogtihiin. Maadaama Soomaaliya bad ee mataqaanaa meel walba ay ka jirto, wadamada looga baqaayo ayaa ku jirtaa dhagaxaasi. Dhagaxan inkastoo Ilaahay ogyahay meesha ku dhacaya, laakiin gaalada waxay leeyihiin waxaa ka badbaadayo wadamada aan badda lahayn. Hadda Yuwaanadan ay joogo kale bad ma lahan. Sidoo kaleeto Brazil bad ma lahan. Adiga waxaa jiraan wadamo badan oo bilaabadaa jiraan. Wadamadaasi waxaa leeyahay way ka badbaadayaan oo dhagaxan dhinaca usoo socda ah dhinac oo mataqaana xeeb ah, sida ay leeyihiin dadka saadaasha hawada haayo, hay-adda NASA iyo kuwa kaleeto. Dhagaxan ilbiriqsiyo wuxuu ku jarayaa intaasoo kilomitr, ilaa haddana uu soo socdaa. Marka taa waxay ku cadaynaysaa in adduunkan Ilaahay uu abuuray uu aada u weyn yahay. Dhagax saacadihii jaraa ilbiriqsi oo ilaa hadda dhul soo gaarin, adduunka ilaa meeqo too jira adduunka? Adduunku weyn yahay, aad buu u weyn yahay. Ilaahay abuuray. Marka haddii la caabudi waayo ka hor, marka oo maanta gaalada shirki iyo Nebi Ciise Ilaahay ah iyo Yahuudiyo kule mataqaana anaga Ilaahayna doortay, ka waran? Marka waa calaamado kamid a calaamadaha ugu waaweyn waayo oo mataqaana maanta aan arkeeno. Dhinaca kaleeto, marka dhagaxan haddii uu soo dhaco saameyn noocoo geysan doona? Maadaama shalay warbixintii 40 ka badan kun ee daawatay aa si fiican idinku faahfaahin, dhagaxan hadduu soo dhaco horta adduunka halis oo galaya, halale adduunka dhan halis gelinaya. Adi waxaa laga yaabaa inaad dhehaysid wadankaas hadduu ku dhaco, hee, ani wadankaanaa joogaa. No way, meelo badan oo saameyntiisa ay gaaraysaa. Maxaa yeelay lama ogo intuu la egyahay dhagaxan, lama ogo. Waxaana ogaataa wax xir ka yimaada adduunka la egyihiin qaarkood. Hadda xidigahan ujeedid adduunka weynaa le xidigaha, ka waran markaa arkeenana xidiga habeenbaa meel barxada arid xidig saan u fiirinaysid inuu yar yaha umaleysaa, aada u waaweyn yihiin qaarkood, adduunka la egyihiin alle. Marka dhagaxan yaa og marka ma wadan dhan oo halaagi karaa, ma qaarad dhan oo dhulka la simi karaa, ma mataqaanaa wadan yar miyuu mataqaana, ma magaalo miyuu dhulka la simi karaa, ama dhagax yar miyaa? Qof qiyaasi kara ma lahan. Markay ku fiiriyaan qalabka, dhagax duulaya baa loo jeedaa, laakiin inta uu la egyahay xajmigiisa cid sheegi karta malahan. Marka wadamada loo saadaalinayo wadankeena qeyb ayuu ka yahay. Ilaahay hanoo fududeeyo. Ilaahay mataqaana dhagaxan shartiisa Allaha naga qabto. Ilaahay ayaa mar walba dhulkan waardiyeystay, Ilaahay sida khayr qabtaa ka dhigo. Dhinaca kaleeto waxaa idinla wadaagay shalayto in webiga Furaad uu guray. Dad badan oo asxaabta oo iisoo diraya ujeeda webiga Furaad mar hore guray, siduu hadda u guro uma gurin. Markii hore wuu biyo yareynayo, 5 sano kahor, 2 sano kahor, 1 sano kahor, mar walba biyaha way yaraanayeen, way yaraanayeen. Laakiin hadda sidoo noqday waa sida calaamadii uu nabiga sheegay waay. Hadda sidoo hadda saxda uu noqday waayo. Hadda dadka waxay marayaan heer ay ka gurtaanba mataqaanaa dahabkii.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Caada la soo qabsanaya dahabkii. Markii hore wuu guraayay, wuu guraayay, dahabna ma lahayn. Haddase dahabkiina waa laga helayaa, sidoo kaleeto biyahana way gureen oo hadda caadi noqdo meel aad adiga ku luga karta waay. Taasoo caddeyn u ah markada in mid kamid a calaamadihii ugu waaweynaa qiyaamaha In hadda la arkay dadka qaarna marka qabyaalad iyo balaayo iyo waxaa loo joogin iyo qabiil xaaska u garaacdan ayay ku mashquulsan yihiin. Xilligan oo kaleeto waa xilligii naftaada horumarin leed, waa xilligii Ilaahay uun xiriir u kaala lexee lahaa. Marka waa kaasaa xaaladda adduunka halkaas ay maraysaa. Aniga YouTubeyada kale waxaa ugu duwanaya waxaa idinla wadaagaa adduunkii meeshuu maraayo. Waa taasaa marka webiga Furaad oo guray oo mataqaanaa laga aruursanayo dahab, nabigaa noo sheegay ya sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa noo sheegay, wax cusub maaha. Dhagaxaana waa mucjiso kale oo nagu soo wajahan. Ilahay sida runaan ka dhigay. Ila daawad imika dhagaxaan warbixinada laga diyaariyay, wariyaashii ay ka diyaariyeen waa kana, iyo webiga Furaad oo dahab laga guranayo. Markaa labsatiin daawada qaybta kumtiga muuqaalka wax ka dhig.
Nolosha dhulka waxay soo afjarmi doontaa 29-ka bishan Abriil ee aan ku jirno. Dhagax weyn ayaa dhulka ku soo aadan. Baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan waxaa aad looga hadlayaa maalmahan in dhagax weyn ama kuwaykib xajmigiisu la egyahay buurta Everest, xawaaro dheereeyana ku socdo, uu dhulka ku soo aadan yahay. Hadduu ku dhacana ay ka dhigan tahay halaaguud. Inta badan warbaahinta shaqadeedu tahay cinwaanada soo jiidashada leh ee xaqiiqada ka fog, waxaad ku arkaysaa in weliba ay leeyihiin wakaaladda NASA ayaa ka digayso in dhammaadka bishan Abriil nolosha dhulka soo afjarmayso. Dad badan ayaa kommentiyada nagu weydiiyey xaqiiqada arrinkan iyo in aan ka hadalno garanay. Haddaba kadib baaritaanada iyo raadinta xaqiiqada waxa jiro ayaan uga hadlaynaa muuqaalkan xaqiiqada arrinkan dhagaxaan iyo waxa uu yahay. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Inta aanan wax kala gelin, aan kala saarno jiritaanka dhagaxaas weyn ee hawada dabaalanayo iyo inuu dhulka ku soo wajahan yahay ama ku dhacayo. Jiritaankiisa iyo inuu dhulka ku soo aadan yahay waa kala laba farqiyaa u dhexeeyo. Arrinka la huba ayaa ah in uu jiro dhagaxaas, xaqiiqa ahaan in uu jiro, dabaalanayana masaafooyin ka dhow meerayaasha kale. Masaafo ahaan wuu ka dhow yahay Mars ama Mariikha, waxaraxirka meerayaasha kale wuu nooga dhow yahay, laakiin wuu ka fog yahay dayaxa. Laakiin arrinka aanan la hubin ama saxnimada ka fog ayaa ah inuu dhulka ku soo wajahan yahay ama inuu dhulka ku dhacayo. Dhagaxan waxaa lagu magacaabaa 52768 ama 1998-dii OR2 waa magaciisa. Ballaciisu wuxuu gaarayaa ilaa 3 kilomitir, ballac ahaan ilaa 3 kilomitir ayuu gaarayaa, wuxuuna dabaalanayaa oo uu noo jiraa masaafo ku dhowaad ah 6 milyan oo kilomitir dhulka u jirto, waana 16 jibaarka masaafada uu dayax noo jiro. Wuxuuna ku socdaa wadda dhulka ku aadan ayuu ku wareeganayaa. Xawaaraha uu ku socdo waa 20,000 ilaa 30,000 oo kilomitir saacaddii, taasoo ah xawaare argagax leh. Markii ugu horreysay ee shaaca laga qaado dhagaxan waxay ahayd 1998-dii. Arrinka dadka argagaxa ku dhalinaya ayaa ah faallooyinka leh hadduu dhulka ku dhaco, markii la fiiriya xajmigiisa iyo xawaaraha uu ku socdo, in uu soo afjari karo nolosha dhulka, in ay ku qiyaasayaan awooddiisa 30 bambo nukleer ah. Haddii uu dhagaxaas dhulka ku dhaco, in ay ka dhalinaysa awood u dhiganto 30 bambo nukleer ah. Sida ay wakaaladda NASA boggeeda ku sheegtay, ma ahan in dhagaxan iyo weliba kuwa kale ee ka agdhow ay khatar ku yihiin dhulka, ee waa in ay suuragal tahay in ay dhulka khatar ku yihiin. Farqi ayaa u dhexeeyo. Waa markii la fiiriyo in ay ku socdaan waddooyin dhulka ku aadan. Tusaale, haddii uu agtaada maraayo nin midi wato ama qori aanan kuu joodin, adiga waddo kale ku socdo, waddo ku socdo, ninkaas inta uu agtaada maraayo khatar ayuu kugu yahay, laakiin adig kumuu socdo, agtaada ayuu maraya, waddo ayuu ku socdaa, khatar ayuu kugu yahay inta uu agtaada maraayo. Dhagaxaanna waa saasoo kale, dhulka agtiisa ayuu maraya, waddo ku aadan, ee ma ahan inuu dhulka khatar toosa ku yahay. Ama haddaan si kale u dhahno, waxaa lagu tiriyaa jir ama walax halis ku noqon karo dhulka. Sababtu ma ahan inuu dhulka ku soo socdo, ee waa in uu ku wareeganayo, saan soo sheegnay, waddo orbit ama madaar dhulka ku dhow. Sida la wada ogyahay, wax walba dhinaca hawada waxay ku socdaan waddo ay ku wareeganayaan, dhulka, dayaxa, dhammaan meerayaasha kala duwan. Nidaam cajiib ah oo Ilaahay u sameeyey, mid walbana uuna ka baxaynin waddada uu ku socdo. Xitaa dayax gacmeedyada kumanaanka ee dhulka ku dul wareeganayo, waxaa laga inaad isleedahay maxayna isugu dhacaynin, sababtoo ah mid walba waxaa la dhigaa waddo u gaar ah oo uuna ka baxaynin. Ma ahan si fawdo ah inay dhulka ugu wareeganayaan. Haddii dowlad ay diraysa dayax gacmeed, waa inay diiwaan gelisaa, la ogaadaa xawaaraha uu ku soconayo, masaafada uu dhulka u jiro, waddada la dhigaayo, si aanan dayax gacmeed kale loo dhigin waddadaas la dhigay dayax gacmeedkaadaas. Khubarada machadka teknolojiyadda sare ee machadka California ee teknolojiyadda sare ayaa leh dhagaxan dhulka khatar kuma hayo, ee keliya wuxuu marayaa waddo dhulka ku aadan.
Kownkan waxaa ka buuxo dhagaxyo hawada dabaalanayo, masaafooyin kala duwana dhulka u jiro, qaar xajmigoodu la egyahay garoon kubadeed, qaarna ka weyn yahay. Sida ay leeyihiin culimada hawada sare ee arrimahan aadka uga hadlo, 2000 ee sanaba dhagax xajmi ahaan la eg garoon kubadeed ayaa dhulka ku dhaco, saameynna ku yeesha keliya meesha uu ku dhaco ee aanan saameyn kale ku yeelanin dhulka kale. Sida ka dhacday kayn weyn oo ku taalo Ruushka 1908-dii, meel u dhow webiga Tunguska, Siberia, Ruushka, waxaa ka dhacay dhacdo ilaa hadda tobaneeyo aragti laga leeyahay, la aqoonin xaqiiqadeeda, oo ah in musiibo ku habsatay kayntaas, dab weynna leefay deegaan aad u ballaaran, geeduhuna ay noqdeen sidii in la ruugay oo kale ama wax weyn ku fadhiisteen. Waa dhacdo raadkeeda ilaa hadda la arki karo maanta, dokumentariyo badanna, filmaan dokumentariyo badanna laga sameeyey. Waxay leeyihiin dhagax weyn oo holcaayo ayaa ku habsaday deegaankaas. 1927-dii waxaa booqday goobta Leonid Kulik oo ka socday Akaademiyaddii Suufiyaadka ee Culuumta. Wuxuu dhagaystay warbixinta dadka deegaanka iyo wixii dhacay 1908-dii, oo ahaa waqti ay joogi karaan dad soo gaaray, weliba waqti aad u yar, 19 sano keliya ayaa kasoo wareegatay dhacdadaas taariikhda uu meesha tegay. Waxay u sheegeen dadku arkidda wax sidii kubad oo kale ah oo dhinac cirka ka soo socdo, holacna wato, iyo sidoo kale shanqar aad u argagax leh. Shaygaas markuu dhulka ku soo dhacayna waxaa xigay qarax weyn aynu weligood maqal.
In a remote area of Siberia, the morning calm was rocked by an explosion. The powerful blast was heard 1,000 miles away.
There was an enormous fireball blast, something on the order of 15 megatons of equivalent energy, which is roughly 1,000 times that of the Hiroshima blast at the end of the Second World War. This was an extraordinary event.
Dhinaca kale haddaan ku yara laabanno, markii ay culimmada ka hadlayaan xaqiiqada dhagaxyada soo afjari doona dhulka, waxay leeyihiin ma dhicin in dhagax dhulka ku soo dhacay saameyn weyn ku yeeshay nolosha dhulka ka dambe 66 milyan oo sano, waqtigii deynasuurada. Inay leeyihiin dabargu'ii deynasuurada oo ahaa 66 milyan oo sano ka hor waxaa sabab u ahaa dhagaxyo waaweyn oo dhulka ku habsaday. Laakiin aaraa isburinayso ayaa arrinkan ka taagan. Culimo Jarmal ah ayaa maalin aanan fogeyn soo saaray warbixin ay leeyihiin dabargu'ii daynasuuradu ma ahayn dhagax cirka ka imaaday ee si kale ayay u dabargo'een.
65 مليون سنة اصطدم نيزك يزن 1000 بليون طن بالأرض وقضى على الديناصورات. اصطدام من هذا النوع قد يحدث مرة كل 100 مليون عام.
Daynasuuradu waa noolayaal aada u waaweynaa oo dhulka dul tamashlaynayay malaayiin sano ka hor bani aadamka, sida raadadka lafahoodii laga helay ee dhulka ku aasan. Sanadadii u dambeeyey waxaa aada loo raacraacayay dhagaxyo dabaalanayo masaafooyin aanan aad uga fogeyn dhulka, taasoo macquul tahay in ay wadda ahaan isku soo aadaan dhulka. 95% dhagaxyahaas xajmigooda wuxuu ka wen yahay 1 kilomitir. Haddii dhagaxyahaas aadka u waaweyn ay dhulka ku soo aadaan, daboolka dhulka ma celin karo. Haddii ay dhulka ku dhacaanna, waxaa ka dhalan musiibo aada u weyn. Laakiin waxaan hubnaa annaga weliba ka muslimiin ahaan in dhammaanshaha nolosha dhulka ayna sidaas noqon doonin. Haddaan dib ugu yara laabano dhagaxan laga baqayo inuu dhulka ku dhaco ee lagu magacaabo 1998 OR2, waxaa la qiyaasayaa in uu maro masaafo dhulka la siman, inuu si garab siman u marayo masaafo dhulka ku aadan, laakiin weliba aad uga fog. Ku-aadkaas dhulka uu ku aadan yahay iyo natiijada ka dhalan karta hadduu dhulka ku dhaco ayaa keenayo cabsida ee khatar ma jirto dhulka ku soo aadan. Bogagga Facebooka iyo warbaahinta is-caruurayso ee kala duwan ayaa jecel buunbuuninta xaqaa'iq aanan jirin, keliya abuuridda xaalad qalqal ah iyo in aad loo akhristo waxa ay soo qoreen. Waxaa jira liis ay NASA soo saartay oo ah dhagaxyaha ay macquulka tahay in ay dhulka u soo dhowaadaan. Waxaad arkaysaa in dhagaxan aan ka hadlayno uu ku jiro kaalmaha dambe. Masaafada uu u jiro dhulka waxay u dhigantaa 16 mar masaafada uu dayaxa noo jiro.
Haddaad fiiriso maabkan hortanada ka muuqda raacraaca dhagaxaas, waxaad arkaysaa waddada uu ku socdo, keliya in uu xoogaa dhulka u soo yara dhowaanayo ee uuna ku aadanayn dhulka. Ugu dambayn, ka muslimiin ahaan waxaan aaminsannahay in nolosha dhulkan uuna soo afjaraynin dhagax ama meero kale, meero dhulka ku habsado. Aflaamta Maraykanka in ay saameyn ku yeelato maskaxda, fikirka iyo aragtida qofka muslimka u arko axdaafta iyo dhacdooyinka kala duwan ee masiiriga ma ahan runtii mid wanaagsan inay aflaamtaas saameyn qofka ku yeeshaan. Waxaa jira calaamado kala duwan inta ayna noloshan soo idlaanin adduunkan.
Soomaaliya, Ilaahay ha loo soo noqdo. Dunia aakhiru sabaan baan ku sugannahay. Ma ogtahay mid ka mid a calaamadaha waaweyn ee yowmalqiyaamaha in dunidan korkeeda lagu arkay, laakiinse adigu aanad ogeyn? Haddaba baddan oo la yidhaha Dibriya oo u dhexaysa Syria iyo Falastiin ayaa maalmihii ugu dambeysay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey aad iyo aad biyaha u gursanaysa, taas oo diinta lagu sheegay haddii baddani ay qalasho ama biyuhu ay saa'id u gurmaan in ay tahay mid ka mid a calaamadaha yowmalqiyaamaha ee waaweyn. Baddan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhowrkii sane aad iyo aad dadku indhaha ugu hayaan. Runaantii dunida oo dhanna sidaas isha ugu wada haysa, sababtoo ah diinta ayaa lagu sheegay haddii ay baddani saa'id u qalasho, biyaha yar ee ku hadhay Juuj Jamaajuuj ay soo mari doonaan, kabacdina inta ku hadhay ay cabi doonaan. Waqtigan baddu xaalkeedu halkan ayuu marayaa. Soomaaliya dad badan waxaad arkaysaa runaantii adduunkan aanan ogeynba oo macsi iyo sidoo kale waxyaalu Ilaahay raalli ka ahayn faraha kula jira. War Ilaahay ha loo soo noqdo. Waa salaada, waa xidhiirka qura Ilaahay aad la leedahay. Fadlan salaada hala ilaaliyo, weliba khaasatan dhalinyarada ayaan sheegayaa. Runaantii waxyaalaha qaar oo Ilaahay raallida ka ahayn oo badanaa aad samaynaysaan, war joojiya. Dad muslimiina ayaa tihiin. Waqti kasta Ilaahay xasno. Video asxaabta share garee.
Calaamadaha qiyaamaha, guritaanka webiga Furaad, buurta dahabka iyo hadalkii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Barnaamijkan waxaan kugu soo koobi doonaa sheeko yar oo haatadan lagu arkay qaybo ka mid ah dalka Suuriya, horena uu noogu sheegay nabigeen Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Soo dhawow, muuqaalka share dheh, like dheh, mahadsanid. Suuriya waxaa lagu arkayay dad badan oo dahabka guranaya qayb ka mid ah webiga Furaad oo aada u hooseeya, biyihiis aada u hayseeyeen ama gurayba. Mana aqaano muuqaalkan inuu run yahay, inuu been yahay, laakiin waxa uu isbuucan haystaa baraha bulshada webiga Furaad. Haddaba sheeka ku dugan nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa jira xadiid laga wariyey kaasoo ah in webiga Furaad uu guri doono, gudihiisana guritaankiisa kadibna laga heli doono buuro dahab ah. Dahabkaasi dad badan ay isku dagaali doonaan, sida la sheegay dad 100 qof kor u gaaraya. 100kaas qof hal qof ayaa kasoo hari doona. Sidoo kale Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu noo sheegay in aanan dahabkaasi aanan qaadanin amaba meeshaasi aanan teginba. Barihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa la arkayay, sanadihii ugu dambeeyay aan dhehe, waxaa la arkayay muuqaalada webiga Furaad oo qeybba qeyb ka mida ay gurayso. Webigan Furaad waxa uu kasoo farcamaa dalka Turkiga, waxa uu maraa Ciraaq intiisa ugu badan, sidoo kale ilaa Syria ayuu gaaraa. So sida noola sheegay, guritaanka webiga Furaadna waxa ay ka mid tahay qiyaamaha, oo hadda qiyaamihiiaba dhowba.
السلام عليكم يا شباب، مرحبا. هذا من نهر الفرات من عند البو حمد. هذا طلعت شغل 5 دقائق، شايفين هذا يلمعن على الشمس. ها. هذا تقريبا بهن شيء 10% ذهب والباقي شوائب.